Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya odayaashii ugu badnaa ee beesha Ciise oo xabsiga ay dhigeen ciidamada milatariga Somaliland iyo xaalad kacsanaan oo laga dareemayo deegaano hoos taga Lukaye. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada milatariga Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay dhanka xeebta iyo milatariga Somaliland oo la sheegay in ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo si weyn uga soo horjeeda Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda oo cirka isku shishareertay Gadabuursi, Ciise iyo sidoo kale Somaliland oo ay ka dhex tafatay xaaladda galbeedka Somaliland oo weji kala yeelatay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ballankii uga baxay mucaaradka islamarkaana u dhoofaya Addis Ababa. Waxaan kula wadaagayaa ma waxa uu doonayaa guud ahaanba in deegaanadoodu ay ku laabtaan Dani iyo Madoobe? Ma waxaa lagu heshiin waaye guud ahaanba nooca shir ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo goobta uu ka dhacayo? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo xaaladaasi ku saabsan. Heshiis ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo dhex maraya Sacuudi Carabiya, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliyana waan kula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaagi kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo ciidan laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Lughaya. Tani ayaa timid ka gadaal cadadkii ugu badnaa ee ciidamada milatariga Somaliland oo aagaasi soo buuxdhaafiyey. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in bahda dhaqankii ugu badnayd ee beesha Ciise oo dhowaan warbaahinta ka hadlay islamarkaana qaadacay Somaliland in xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo 10 oday oo markaasi kasoo kala jeeda jirbiyada kala duwan ee beesha Ciise ayay wararku tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay ka gadaal howlgal ay fuliyeen ciidamada milatariga Somaliland. Aagga dhanka xeebta ayaa la tilmaamayaa in saakay waa berigii horeba ciidamada milatariga Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen Lughaye ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa Osoola ilaa iyo deegaanka Garbadaadar. Waxaa la tilmaamayaa aaggaas oo dhanba in ay isku fidiyeen ciidamada milatariga Somaliland. Waxa ay baadi goobayaan jabhada aaggaasi ku sugan oo beelaha Gadabuursi iyo Ciise ah. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan inay ku raad joogaan odayaal ka weeraray Somaliland baraha internetka, kuwaasi oo sheegay in beesha Ciise ay u daba fadhido haddii ay nabad qaadanayso iyo haddii ay dagaalamaysaba ugaaska guud ee beeshaasi ayna jirin cid markaasi ka daba hadli karta kuna hadli karta afka ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay wejiyo kala duwan leedahay, islamarkaana garabyo kala duwan ay sheegayaan in ay si weyn dhaqdhaqaaqyada uga socda deegaanku ay yihiin kuwa aan loo qaatayn ahayn. Damacan wuxuu noqonayaa kuwii ugu cuslaa oo markaasi deegaanku martigeliyo islamarkaana lagu afjigayo dadka deegaanka. Rabitaanka dadka deegaanka ayaa muddooyinkan dambe sara kacay ka gadaal markii ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay goob fagaaraa inaysan aqbali haynin guud ahaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay aagga ka wado iyo sidoo kale in ay dagaal la galaan jabhadaha beesha Ciise Somaliland. Taasi ayaa sababtay in xaaladdu ay uga sii darto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ay noqdaan kuwa wejiyo kala duwan. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in maxaabiistii ugu badnaa deegaanka laga qabtay maantay, waxaana la tilmaamayaa inay u badan yihiin bah dhaqan oo markaasi beesha Ciise ragga la qabtay, kuwaasi oo xalay warbaahinta ka hadlay sheegana inaysan ogolayn wax ka sokeeya ugaaska guud ee beesha Ciise oo lala heshiin kara. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa iyagu sheegay yay tahay cidda markaasi aynu la heshiinayno haddii ugaaska guud uu diidan yahay in la heshiiyo, isla markaana hore dagaal u iclaamiyey. Waa noocee shakhsiyadda aanu la heshiinayno iyo beesha aanu kala hadlayno arrimaha dagaalka ka taagan ee gobolada Salal iyo Awdal? Waxay noqotay marka xaaladdu mid baraka male ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Beesha Gadabuursi way diiday heshiiska, si lamida Ciisuhu way diideen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somalilandna Cabdalla Maxamed Carab.
Waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo jeedo magaalada Hargeysa ka gadaal markii la sheegay inuu u xalwaayey xaaladaha deegaanka ka taagan. Waxa uu sidoo kale la hadlay oo uu kala hadlay isimada iyo bahda dhaqanka ee heeb hooseedyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi in xal loo helo tabashooyinka jira. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay aqbaleen, hase ahaatee ma ahan iyagu cidda rasmiga ee go-aanku uu ka go'o, islamarkaana beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay u daba fadhiyaan guud ahaanba hanaanka maamul ee beelahaasi. Waxaa loo daba fadhiyaa waa Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo matala beesha Ciise iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo isaguna matala beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay weji kala yeelatay ka gadaal weerarkii maanta dhacay Somaliland. Marka odayaashan xabsiga ay dhigtay ayaa la tilmaamayaa inay ku haysato: sidee baad uga hor imaan kartaan Somaliland, islamarkaana aada u diidi kartaan go-aanada xukuumaddu ay soo saarto? Marka waxay noqonaysaa tani tallaabo aan loo qaatayn ahayn iyo go-aano kale oo aan markaasi ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu wejiyo kala duwan ay leeyihiin, garabyo kala duwan ayaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay uga digayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira oo marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya. Ilo dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ciidamada milatariga Somaliland maanta ay isku fidiyeen Lughaye ilaa iyo Garbadaadar, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan aagaasi ka wadaan. Howlgalkan waxaa hogaaminaya abaanduulaha ciidamada milatariga Somaliland oo dhaqdhaqaaq xoogan aagaasi ka wada. Odayaasha ninka xiray waa isaga. Amarka waxaa bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamayaa in loo soo kaxeeyey dhanka iyo Gabiley. Wararku waxay tilmaamayaan marka ujeedka inuu yahay in loo soo qaado magaalada Hargeysa odayaashan. Dhammaantood ma wada ahan odayaasha kuwa la qabtay, waxaana wararku sheegayaan in kuwa ay ka baxsadeen, kuwa kalena gacanta lagu hayo. Xitaa kuwa baxsada ayay hoodka la tilmaamayaa inay uga jiraan ciidamada milatariga Somaliland. Waxaase maangala, laakiin aaggaasi waxaa ku sugan jabadaha beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeya aaggaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay maangal tahay in iyagu aaggaasi ay soo galaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan, islamarkaana amniga odayaashan ay iyagu la wareegaan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid barakamelea, islamarkaana jihooyin kala duwan leh. Dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqdeen kuwa marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosta. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay uga sii dartay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo oo marba markii kasii dambeysa jiha cusub aadaya. Ilahan waxaa kale oo ay ku waramayaan in bulshada deegaanku aysan ogolayn inay la heshiiyaan Somaliland, iyaguna ay heshiiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynayey dhismaha Guban State oo deegaanka si weyn looga daneynayay. Dadka deegaanku waxa ay qorsheynayeen inay dhistaan maamul ugooniya oo Guban State la yiraahdo, waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda tallaabadaasi ay tahay midda ugu habboon ee deegaanku martigelinayo, islamarkaana ay wadaan garabyada. Ugaaska beesha Ciise ayaa raba, sidoo kale qayb ka mida bahda dhaqanka Gadabuursi ayaa raba, xildhibaano ka tirsan Somaliland qudhooda ayaa raba in gooni ay u baxaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladan ay noqotay marka mid cakiran oo deegaanku martigelinaya. Sidoo kale hub iyo sanad ciidan ayaa deegaanka kusoo qulqulaya, iyadoo garabyadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku tilmaamayaan inuu u dhoofayo magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, iyadoo uu iclaamiyey dhowaan shir ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, isla markaana la ballamiyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ka yimid magaalooyinka Garawe iyo sidoo kale Kismaayo. Habeenkii labaad ayay ku hoyanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana xal rasmi ah lagama gaarin arrinta la xiriirta goobta lagu qabanayo shirka oo muran xooggan uu hareeyey. Deni iyo Madoobe ma doonayaan inay tagaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya.
Halka Madaxweyne Xasanna uu doonayo in shirka halkaasi lagu qabto. Xaaladdu marka waxay noqotay mid barakamale ah, islamarkaana wejiyo kala duwan leh, garabyo kala duwanna ay ku lug leeyihiin. Guddigii qabanqaabada shirkaasi ayaa isagu ku jahwareeray arrintu, waxaana la tilmaamayaa inaysan ogeyn halka ay wax ku wadaan, maadaama garabyadu ay diideen, cid weliba cidda kale waxa ay leedahay ma doonayno. Marka waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa. Beesha caalamka ayaa iyadu isku dayeysa xal u helidda arrintan. Saacadihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ayay dhaqdhaqaaqyada u jireen, oo beesha caalamku waxa ay ka shaqaynayeen guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda cakiran ee guud ahaanba ka dhex jirta dowladda dhexe iyo mucaaradka. Waxay doonayaan beesha shanaad ama beesha caalamku in la xaliyo tabashooyinka labada garab ay muujinayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ballamiyey islamarkaana u yeeray beesha caalamka kuna casuumay Muqdisho. Xukuumaddu uma ay yeerin, keliya waxay tiri xukuumaddu in shir la isugu yimaada ayaanu doonaynaa. Lama caddayn marka shirka halka uu ka dhacayo. Deni iyo Madoobena arrintaasi ayay si weyn uga caroodeen. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana ay wejiyo kala duwan leedahay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.